Xildhibaanada, mas-uuliyiinta, saraakiisha, orodyahanadii hore, kuwii dambe, waa mahadsantiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay bahda uu Beena ka dhashay barteedii baa dhigteen, waana mahadsantihiin. Beene waxay ahayd dadka mataqaanaa marka uu kasoo muuqdo shaashadaha ama uu ku jiro cayaaraha aada u kulula ee meesha ka jiri jiray, aan dhihi jiray maasha Allah, waa mataqaana waa ku banaanyahay meesha uu kasoo jeedo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha isreereebkii adkaa ee meesha ka jira kasoo fasaxana, waa u mahad celinayaa. Waxaa halkaas jooga dadkii hore, dadkii mataqaanaa ka haray orodkii hadda ugu dambeeyey iyo dagaaladii kululaa. Ani hadda waa ujeedeen meeshaan kasoo baxay, Spanish League, dhalinyarada meesha fadhida hadalka u wadaay. Waxaan ka soo baxay meel aad u adag, alxamdulilah. Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa Allihii halkaa iga keenay. Inta kalena waxaan leeyahay oo sidii sida fudud kusoo baxdana ayaga naftirkooda, ayagoon dhibaato u yarayn, dhidid u yarayn. Adinka waxaa arkayseen keliya meesha dadka reer Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka yimaadeen, ma ahayn meel mataqaanaa la sahlan karo. Meelo badan oo dhimanna way jiraan. Waxaan leeyahay dadka meeshan u badan waa bahda Hirshabeelle, inkastoo reer Galmudug badan ay frontline ka fadhiyaan iyo mataqaanaa reer Jubbaland. Waxaa kugu dhiman hal daynaan ku leenahay haddaan nahay bahda Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka codsanayaa si guud iyo si gaar ahaaneedba inuu noo soo daayo walaasheen Aamina. Aamina si gaar ahaaneed waxaa ugu dira Amiin Jeesow, walaalkay waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inuu ku laabto magaaladii orodka ka jiray ee Aamino uu ka mid noqdo dadka frontline-ka u fadhiya ee xaqeeda wax ka raadinaya. Waa mahadsantihiin. Hadda waa taqaanaan ammaan intii iiga horreysay waxaa la yidhi nin afyaqaan hadduu kaaga horreeya mikrofoonka wax kuu haray ma lahan. Dad badan aa iiga horreeyay oo macallimiin iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil intaba iskugu jira. Beerana ammaanta waa laga badiyey, waa la iga dhamaysta. Waxaa fiirinaya wax ii haray. Beere Beere waxaa leeyahay walaalkay intuu dhirirkiisa la egyahay ayuu mataqaanaa awoodiisa iyo kartidiisa iyo intaba ay leegtahay iyo guushiisa. Waa mahadsantihiin, waa ninaa ku tashan kartaana haysataane. Anigana hadda waa walaalkay waxaa ii digay oo yiri haddaa sida intiinan saa u faraxsaneedeen oo meesha u saarneena ka arki karin rabitaanka u qabtaan. Waa ogeedeen, wuxuu yiri walaalkay, wuxuu dhahay wuu la quraacdaa, wuu la qadeeyaa, nin si fiican bahdiisa uga warqabo waaye. Waxaan leeyahay ninkaas garabkiisa hala istaago sanadaha soo socda, 20-ka sano soo socda, asaga hadde ka warhaya si fiican.
Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Beene Beene. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, hambalyo. Ilaahay inuu mas-uuliyaddan mar labaad qaraabadii ay kusoo xusheen runtii aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waa kugu hambalyaynaynaa, waana kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kula qaado. Cabdiraxmaan Beene Beene, ani waxaan uga duwanahay anigii Caananuug inta meeshaan fadhida 3 sanad horta waxaan ka mid ahayn xildhibaanadii 15-ka ahaa ee 27-kii Maarso baarlamaanka laga mamnuuc inay yimaadaan. Alxamdulilah, saddexdanadii horta annagoo xildhibaanaha aan joognaa oo kuraasta aan u dhabacan, laakiin tolkoodii iyo deegaankoodiiba laga soo abaalmariyay. Aadaan runtii ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaa sidoo kale mahad runtii leh qaraabada soo muquuniday oo tiri Soomaaliya mar kale waa la horgey karaa, Maxamuud Halla Boqro. Aad iyo aad ay runtii ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii mahadleh Madaxweyne Cali Guudlaawe oo isaga ruuxiisa dadkii birlabka ahaa ee ka soo jeeda deegaankaas runtii u hiiliyey, gacantiisu aysan qaban dagaalkii lagu waday ee lalahaa dadkaanu dadkii na dhibay waaye 5-tii sane lasoo dhaafay aysan baarlamaanka soo geli aan dhagaysan ee dadka iyo deegaanka iyo dadnimada u hiiliyey. Runtii aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Intaas kadib, xafladdan aan maanta u dabaaldegayn mid kalaan u baahanna inay nooga dambeydo, markaasaa horta dabaaldeg inagu dhammaystirma. Nin reer Muduga oo waalan hadda adaa ahaa Cabdiraxmaan adiga reer Gaalkacyooda hataa hadde nin reer Mudug oo waalana nin saaxiibkiisaa soo booqdaan iyo qaraaba yihiin. Reer Mudugana ogtiin in kale ma aqaana, midkooda waalan iyo midkooda fiyow markay kula hadlaayaan inay caafimaad qabaan aad u mooda. Askariyaa markii soo daayay ninkii oo meesha ugu gala intii uu kula jira ninkii qaraabada ay ahaayeena askarigii iridda waardiyeynaya la bedel, mid kale cusubaa la keenay. Ninkii waa soo baxa aabaxdii markuu isleeyahy askarigii cusbaa inta ku dhagay yiri waraa laabo. Markaas wuxuu yidhi ma waalan.
Waa ogahay, wuxuu yidhi, laabo. Markaas wuxuu yidhi, war nin waalanaan soo booqdo. Waa ku ogahay, laabo waa. War haddaad been u haysatid, ninkii meeshan joogo isoo daayay inta wareysatid weydii oo ninkaan meeshan soo gala leh. Waa ogahay, anigu waa ku ogahay, wuxuu yidhi, ii fadhiiso. Intii askarigii iyo ninkii qaraabada ninka waalan soo booqday isku dheganaayeen ayaa ninkii waalnaayo meeshu ku jira waxau maqlay sheekadii dhex maraysay ninkii qaraabadaha soo booqday iyo askarigii. Bannaanka usoo baxa marka. Markaas wuxuu ku yidhi, war nin huma waalna, haddii meeshaan looga baxayo anaa uga bixi lahaa ee dadka ka fadhiisay. Horta Villa Soomaaliya waxaa noo dhex fadhiyay nin leh, haddaan meeshaan soo galay, haddii aan ka baxa meeshaan sooma galeene, faraha layga qaada, nin lahaa horta meesha noo dhex fadhiya. Markaasaan annagu marka dabaaldegi doonaa, dabaaldeg innaguna kaamil noqon doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saaxiibkay Beena Been, hambalya marka kugu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaano uu horkacayo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho kadib markii soo afmeerantay doorashada kuraasi 11 kursi ah, kuwaasi oo yaalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xubno ka tirsan sineetarada aqalka sare iyo xubno aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si diiran xildhibaanada uu horkacay Odowa ugu soo dhoweeyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale qeybaha bulshada ayaa ka mid ahaa soo dhoweynta xildhibaanka xubnaha uu horkacayay. Hoob 69 ayuu ku tartamayay, waxa uuna sheegay markii uu guulaystay in bulshada Soomaaliyeed sidii hore ugu shaqayn jiray matalaada kursigan ee ah caawinta bulshada iyo bahda waxbarashada marnaba uusan ka caajisi doonin. Khudbad uu jeediyey markii la doortay ayuu sheegay inay jiraan xubno baarlamaanka ee matalaada kuraastooda aysan wax ugu qaban bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan kusoo qatimo. Niman baa ila kaftamay maalin dhaweed oo waxaa la yidhi, xildhibaanka markaan soo noqdo nin ii yimid wuxuu yidhi, nin waxaan kaa codsanaynaa inaad rogacaliya ceel dambe ha qodi. Maxaa jira iri? Xildhibaannimadii iyo dadkii aad nagu dirtay yidhaahdeen. Marka waxaan rabaa, madaxweyne, halkan inaan ka sheego ceelasha mashruuciyga damijadiidnimada iyo saaxiibo kale iyo waxbaan kusoo dhammeeyaahe, xildhibaannimadu ma bixiso. Marka xildhibaanada sanadka dambe hadday soo laabtaan ayagoo wax wadin, yaan la karbaashin haddii Ilaah yidhaahdo.
Inta uusan kasoo duulin magaalada Gaalkacyo ayuu xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu deeq lacageed gaarsiiyey arday agoona, kuwaas oo wax ka barta gudaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mustaqbal oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo ardayda qayb jiif ah loo diyaariyey waxbarashadoodana uu sheegay door inuu ka qaadan doono xildhibaanku.